Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Nuux, taliyaha bileyska, taliyaha ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiinta kala jooga. Waxaan ku salaamaya salaanta Islamka raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkaan salaan uga jeedinayaa dhallinyarada jiilka cusub ee dhiigga cusub ee saaka aanu daawanay quruxda badan leh, aan ku hambalyeynayo taliska ciidanka bileyska, ciidankaasoo buuxin doona gaabka odayaashay buuxin ay ka tegi doonaan. Booliiska waxaa loo qoraa ilaalinta naf iyo maalkeed. Waxaa ka sii daran nin raba intaan adigu dhiman inuu dhinto, waa shabaabka iyo laftooda waa loo diraya. Waxaan leeyahay ciidanku ha laga ilaaliyo ciidankii hore iyo raacin, ha laga ilaaliyo ciidankan. Waxa weeye waa ciidan cusub, dhiig cusuba, ha lagu tabco. Waxaan leeyahay waxa weeye ciidamada cusub ee noo iman, ciidan qafaalay midna ma jiro. Nin walba wuxuu ku yimi iskii, nin walba wuxuu ku yimi iskii buu ku yimi, isagoo maankiisa qaba inuu qarankiisa difaaco buu yimi. Waxaan leeyahay ilaalinta nafta iyo maalka, ilaalinta cashuuraha, ilaalinta la saaxiibka ciidanka, soo dhoweynta mataqaana shacabka saldhigyada oo aada loogu fududaado. Cadaaladdu waxay ka bilaabanta waa saldhigga. Haddii saldhigu hagaago, biliiskii noo dhismo, cadaalad baa dhismaysa, kiiskaa dhismaya, maxkamadaha hagaagaya, wax walba noo hagaagaya. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.